Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waida jaa'ahum amru min almni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hadduu u yimaado arrin cabsi leh, cabsi leh ama ammaan ku saabsan, ama cabsi iyo ammaan xumo ku saabsan, ama ammaanba ku saabsan, hadduu u yimaado way faafinayaan, adaacuu bihi, iyagoon hubsanin. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, hadday u soo celin lahaayeen rasuulka iyo dadka taladooda haya, hadday u soo celin lahaayeenna, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa warka la soo baxaya ee sida ceel biyo laga soo saaray oo dhan iyagu la soo baxayaay xaqiiqada way ogaan lahaayeen. Ehelkiisa may u celiyaan wey. Marka yaa ehelu ah? Rasuulkaa ehelu ah. Waxaa ehel u ah dadka taladooda gacanta ku haya. Warkan soo yeedhay ma saxsan yahay, ma khaldan yahay? Ciddii la rabay inay u celiyaan iyagoon u celinin bay faafinayaan. Marka ehelkiisii inay u celiyaan bay ahayd buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaa la tilmaamay halkaa inuu shaytaanku bini aadamka ka soo geli karo, ku duufsan karayo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sal alla alay wasalam in cid walba ikhtisaaskiisa loo celiyo. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim wahayrihi, mara biqowmin yulaqixuun. Nebigu wuxuu soo maray qolyo beeraley ah oo beerahooda bacriminaya. Qaabka beeraha loo bacrimiyo, khaasatan timirta iyo wixii la mid ah, labkaa la soo qaadaa, kadibna ta dhadiga abaa maalan lagu bacrimiyaa. Marka iyagoo bacriminhaya buu soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: low lam tafcaluu la saluxa. Haddaydaan samayseenoo iskaba dayn lahaydeen, ya midhuhu way bixi lahaayeen waana hagaagi lahaayeen. Markaasay faraha ka qaadeen. Nebigiiba hadduu yidhi alelaahay sidan way ku hagaagi, maxaaban dee isu dhimaynaaba, inaga daaya shaqadanba, waa la joojiyey. Fa kharaja shiisan, timirtii iyo midhihii waa ba'een, iyagoo waxay soo baxeen dhufaanan oo sakaraada, ya dalagii waa ba'ay. Mar dambu mara bihi, mar dambuu soo maray nebigu sal ly slam beerihii oo ba'ay oo bacrimintii markay ka daayeen darteed la ba'ay iyo midhihii oo baaba'ay buu nebigu soo maray sal lla alay waslam. Si xunaan si fiican u bixi. Markaasaa wuxuu yidhi: maa linakhlikum, waar geedihiinna timirtaa maxaa ku dhacay? Maxay timirtu u ba'day? Midhihiisa maxaa ku dhacay? Markaasaa waxay ku rasuulka Ilaahayow, hadda ka hor baad sidaa iyo sidaa nugu tidhi, kadibna warkaagii baan yeelno, baashi waa iska daynay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: antum aclamu biamri dunyaakum, wixii adduunyadiinna arrimaheeda ku saabsan idinkaa u aqoon badan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay nebigu sal alla alay wasalam wixii beer ku saabsan, arrin adduunyana ah, khubaro waxaa ku ah beeralayda, soo maa? Goortii nebiga taladiisa sal alla alay wasalam arrintaasi ka dhalatay, wixii ka dambaysa wuxuu yidhi taladeeda iyo go'aankeeda iyo cilmigeeda idinkaa marka iska leh. Soo maarti ahlulikhtisaas waay, waa khubaro waay, waa beeraley. Waxaan tajribay ku ogaadeen in la bacrimiyo inay midhuhu ku fiicnaanayaan, tajriba bini aadamku ku ogaaday. Tajribadii markay ku ogaadeenna nebigu sal lla lay slam tajribadoodii iyo ikhtisaaskoodii buu nebigu u daayay sal lla lay slam. Antum aclam biamri dunyaakum buu nebigu sal lla lay waslam. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidka waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Anas. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu sal lla lay waslam sidoo kale Cabdillahi bni Camr bni Caas baa laga wariyaa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, Abu Daawuud, Ibn Maaja, Nisaa'i baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: man tatababa walam yuclam minhu tibun qabla dalika fahuwa daamin. Ruuxii dhakhtar dhakhtar iska dhiga, dhakhtar iska yeel, horeyna laguma ogeyn inuu dhakhtar yahay, aayar intuu meel furtay ayuu bilaabay inuu dadka daawooyinka u qoro, inuu dadka wiisateeyo, inuu obreshiniyo qalliimo galo, hawluu galay, hawlii dhakhaatiirtu galay. Horeyna muusan cilmiga dhakhtarnimada ma baraninoo laguma aqoonin. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: fa huwa daamin, wixii dhibe uu geysto waa damaanayaa.
Yaa ciddii daawadaa uu ku dilo, ciddii uu khatar geliyo, cidduu dhibaato u geysto, waa loo haystaa. Sababtu maxay tahay? Leanna waxaan takhasuskiisii ma aha, soo maa? Hawshiisii hawlaan ahayn buu galay. Hawshan dhakhaatiir baa iska lahaa, adiguna dhakhtar ma tihid. Dadkanaad daawada u qorayso ee aad wiisitaynayso ee aad muxuu ahay dhaqallimada ku samaynayso, halis baad gelinaysa. Halisgelinteedana adigaa mas-uuliyaddooda iskale. Baynamaa haddaad dhakhtar ahaan lahayd, hadduu dhakhtar yahay cala saxiix oo cilmiga bartay oo uu daacadnimo iyo dadaal isku daray, aqoontiina leeyahay, wixii si khalada uga dhacay ma loo haystaa mise looma haysto? Hadduu dadaalkiisa bixiyo, waa masale ay fuqahadu ka doodaan. Laakiin xadiiska waxaa laga fahmayaa inuusan damaanaynin. Kan muxuu u damaanayaa? Leanna waxa weeye wuxuu u damaanayaa dakhala maa laa yacniih, wuxuusan lahayn buu galay. Shareecadu marka takhasuskay ictibaarinaysaa, dhakhaatiirta waxooda ha loo daayo, soo maaragti? Beeralayda wixii beer takhasuska iyagaale waxooda ha looga dambeeyo, qaabkay beerihii waxooda u baxayaan, muxuu ahay, wahaakada. Waxaa ka mida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray Cabdullaahi bnu Zayd. Cabdullaahi bnu Zayd aadaanka markii la jidaynayay, xadiidka Axmed iyo ahlu sunankaa soo saaray, aadaankan aynu aadaanno intaan la jidaynin ayaa waxaa laga tashaday, maxaan salaadda isku ogeysiinaa? Qole waxay soo jeediyeen naaquuska yahuudda oo kale, qole waxay yidhahdeen nasaaradu waxay garaacaan oo kaleeto, wuxuun wakhtigii inuu galay la isku ogeysiiyo. Warkaasaa laga dooday, kadibna waa la kala tegey. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Zayd ayaa marka riyooday. Wuxuu ku riyooday aadaankan hadda aan aadaanayn salaadda isku ogeysiino wakhtigeedii inuu galay. Markuu waagu u baryey ayuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, kadibna wuxuu u sheegay riyadii uu arkay. Aadaanka allahu akbar, allahu akbar, aadaankan ayaa riyo loogu keenay. Riyadii buu nebiga u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, innaha la ru'yaa xaq in sha allah, waa riyo xaqa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Faqum maca Bilaal. Meeshaa maxaa la rabay marka? Ninkan isagaa soo riyooday, isagaa hawshan ilaahay ku karaameeyey, isagaa nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Soo isaga aadaan in la yidhahdo ma ahayn oo lagu fadilo la yidhahdo kac istaago oo aadaanka bilow. Nebigu ma dhihin sal lla alay slam. Wuxuu yidhi kac tago, faalqi calayha, faqum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'ayta falyu'adin bihi buu nabi sal lla alay wasalam. Intaad Bilaal u tagto oo aad yacni dul istaagto, wixii aad maqashay u yeedhi, asaguna ha ku aadaamo. Ayib, falyu'adin bihi, ha ku aadaamo. Sababtu maxay tahay? Fainahu andaa sawtan minka buu nebigu sal lla alay wasalam, asagaa kaa cod dheer. Aadaankuna muxuu u baahan yahay? Aadaanku wuxuu u baahan yahay cod dheeri iyo dadka in la maqashiyo, soomaa? Mikrofoonna ma jirin, bannaankii ta la istaaga unbaa un lagu dhufan jiray. Marka raggu siday u kala cod dheer yihiin ayaa hawshan loo kala lahaa. Ninkan ku riyooday hawshaba keenay waxa looga wareejiyey sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye takhasuskii baa laga leeyahay, soo maa? Ninkanaa ka mudan oo codkii dadka lagu gaadhsiin lahaa ka sita. Saas daraaddeed buu nabigu yidhi u yeedhi, ku dulrid, asagu ha aadaamo buu nabigu yidhi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu yidhi faqumtu maca Bilaalin fajacaltu ulqiihi calayhi wayu'adinu bihi. Bilaal baan u tegey, waan ku dul yani waa u yeeriyey, waa u meerinayey, isaguna wuu aadaamayey buu yidhi. Marka sidaas wey in yani wax weeyaan takhasuska la ictibaariyo oo lagu kala darmeeyo, lagu kala dambeeyo. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyagoo ardadiisa wada ahaa oo isaga wax ka wada qaatay ayaa haddana midba ilaahay dhinac dhinac buu ilaahay u badiyey. Xadiiska arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin, waashaduhum fii diin illahi Cumar, waasdaquhum xayaan Cuthmaan, waaqra'uhum likitaabi illahi Ubay bnu Kacab, waafraduhum Zayd bnu Thaabit, waaclamhum bilxalaali walxaraam Mucaadi bnu Jabal. U fiirso, mid waxaa la yidhi wuu ugu naxariis badan yahay saxaabada, mid waxaa la yidhi arrimaha diintu ugu adag yahay, mid waxaa la yidhi waa ugu xishood badan yahay, mid waxaa la yidhi qur-aanku ugu sitaa Ubay ibnu Kacab, mid waxaa la yidhi cilmiga faraa'idku ugu yaqaanaa Zayd ibnu Thaabit, mid waxaa la yidhi xalaashiiyo xaaraantu ugu yaqaanaa Mucaad ibnu Jabal. Soo ma aragti? Mid xagga ammaanada Abu Cubayd ibnu Jaraax. Hal macallin bay leeyihin hadda ogo raggaas, hal macallin waay. Laakiin bini aadamka ilaahay wuxuu geliyey mawaahib ah.
Midba inuu dabeecad u badiyo ama cilmi mucayan ah takhasuskiisa inuu Ilaahay siiyo. Marka arrintaasi waa arrin muhima, khaasatan waayahan dambe oo ay wax isku dhex yaaceen. Waxaad arkaysaa nin aan cilmiga caafimaadku u bilownayn oo dhakhaatiirtii la murmaya. Waxaad arkaysaa mid aan cilmiga diinta waxba ka aqoonin, laa kitaab walaa sunna aan ka aqoonin, oo wadaadadii ku dheggan oo laga lagu bixi la'yay, waxna ma yaqaan. Soomaali wahaakadaa culuumta kalena saas waaye. Culuumta takhasuskeeda in laysku tixgeliyo oo laysku ixtiraamo waa mabda. Adoon cilmigan takhasuskiisii cidda kaalahayd ha kula murmin haddaadan garanayn. Ayib, waxaa ka mid ah oo qodobka shanaadi uu yahay dadka hadalkooda iyo waxa aad naqdinayso cidda uu ka soo fulay hadduu muslim yahay, in aad wejiyada hadalku qaadan karo midka ugu fiican inaad ku xambaarto, malahana aad u wanaajiso muslimiinta, haddaan wax kale kuu soo bixinoo cad. Asalku waxa weeyaan ruuxa muslimka ah in uu niyaddiisuna wanaagsan tahay, dhaqankiisuna wanaagsan yahay, yacni wuxuu ku kacana uu saxsan yahay, saasaa asal ah. Sidaas daraaddeed haddii ay kaaga soo baxdo waxaad isleedahay waa khaldan yahay, malaha u wadaaji, malaha wanaaji. Haddaad saxaysana hadalkaad ku saxayso iyo cibaaradaad isticmaalayso iyo erey bixintaada waxaad ka dhigtaa isticmaashaa midda ugu fiican. Ha caytamin, ha aflagaadoonin, ha xadgudbin. Maqsuudkaagu maaha inaad ruuxa dhaawacdo, maqsuudkaagu wax weeyaan inaad wax caddayso waaye. Ayib, maxaa yeelay ruuxa mu'minka asalhaan in xumaan loo maleeyo ama laga malaystaayey waa khilaafu lasli waaye. Nabigeenu sal lla lay waslam xadiidkii culimada qaarkood ay taxsiiniyeen waa kii rasuulku lahaa sal lla lay wasalam kacbada markuu ka hadlayay, maa atyabuk wa atyaba riixak, yacni wuxuu yidhi udgoon badnidaa yaa wanaagsanidaa yaa kaa wanaagsan oo udgoonkaagu badanaa oo xurmadaadu weynaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi kacbada waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan mink. Ilaahay baan ku dhaartaye mu'minka xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn xurmadaada. Kacbadiiya wey macnaha. Kacbada iyo mu'minka keebaa xurmo weyn? Mu'minkaa xurmo weyn, soo maa? Mu'minkaa xurmo weyn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, maaluhu wa damuhu wa an laa yudanna bihi ilaa khayran. Dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo inaan loo malaynin waxaan khayr ahayn, inaan xumaan lagu tuhmin. Soo maalit wax cad la helo mooyo inaan la iska tuhmin. Ayib, saas daraaddeed ayaa la doonayaa hadalka haddaabaad u heli karto meel fiican. Hadal waa margi, waa kolba dhankiis loo jiida waay. Haddii hadalkani macno fiicanna uu yeelan karo iyo ujeeddo fiican, macno khaldanna yeelan karayo, macnaha wanaagsan ku xambaar, malahana wanaaji. Sidaas waay. Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu baa laga wariyaa, walow sanadkiisa dacfi ku jiro, inuu dhihi jiray: laa tadunnanna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday ama qoraalkiisuna waa la mide, ha u malaynin xumaan, ha u malaynin, adigoo heli kara meel wanaagsan inaad marisood ku xambaarto, adoo weji wanaagsan u heli kara, tafsiir fiican u heli kara, ta'wiil fiican ku xambaari karaya, dhanka xun ha aadin, daqsi oo kale ha noqonin. Daqsiga meesha wanaagsan iyo meesha udgaysa iyo jidhka inta nadiifta intuu ka leexdo, boogta iyo carunkeeduu aadaa sidiisaba, boogta iyo carunkeeda. Marka dabeecad ha yeelanin daqsi oo kale. Ruuxa intiisii wanaagsanayd iyo wanaaggiisii hadalkiisa qaybaha fiican intaad ka tagto inaad uun qaybta dhaawaca keliya ta abbaarto, waa dabeecad daqsi, waa dabeecad bini aadan maaha. Sidaas daraaddeed haddaad meel fiican u heli karto raadi, cudurdaar u raadi. Sidaas wey macnaha. Hadallo badanoo sidaasa ayaa salafkii ka sugan. Ha samaynin marnaba oo iska jir inaad dadka niyadooda gaadho.
Qasadka ruuxa iyo ujeeddada uu leeyahay hadalkiisa haddayna ku caddayn, wixii hadalka dhaafsiisanoo ka dambeeya, qasadka bini aadamka iyo niyadiisu qalbigay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed qalbiga bini aadamka ha gaadhin, qalbiga Ilaahay baa waxa ku jira. Sidaas daraaddeed ku gaabso daahirka, ku gaabso. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninka gaalkaee saxaabada laayey dabagalay ee muxuu ahay laa ilaaha ila Allah markuu yidhi dilay, uu rasuulku ku yidhi sal alla alay wasalam, laa ilaaha illa Allah xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada? Uu rasuulku Ilahi uu isku ilaalinaya, naf baa qabatay, laa ilaaha ila Allah daacad kama ahayn. Nebigu muxuu ku yidhi? Ya wuxuu ku yidhi nebigu sal lla alay wasalam, hallaa shaqaqta sadrahu buu ku yidhi, laabtiisa maxaad u jeexi weyday? Aada ogaatid ujeeddadu hadalka uu yidhi, ma daacad bay ka ahaydoo miyuu islaamahay mise naftaa u geyso wuu ku badbaadayey? Aada ogaatid labadaa midka ku jiree, ma laabtiisa maad jeexdi buu ku yidhi, ma laabtiisaad jeexday? Marka yaani bini aadamka nawaayaadkiisa iyo maqaasidiisa iyo qaraa'in iyo adila cadcad in loo helo mooye, asalku wax weeyaan salaama in lagu xambaaro. Ayib, qodobka lixaadi wax weeyaan markaad ama qoraal wax ku naqdinayso, wax ku saxayso, ama hadal wax ku saxayso, in aad wanaajiso cibaaraadkaad isticmaalayso. Taa waxay ahayd hore, waxay ahayd in malaha ruuxa la hagaajiyo, maraxa inaad hagaajiso. Tan dambena waxa weeye cibaaradaad isticmaalayso iyo hadalkaad isticmaalayso inuu noqdo hadal muhadab ah, hadal la tirfactiray, qurux badan, macaan, inaad muhimadda ku gudato. Ilin muhimaddaadu inaad wax caddayso un soo ma ahayn. Hadal qalloocsan oo dalab leh oo khariban oo cay iyo aflagaada intaad isticmaali lahayd, hadal wanaagsan raadi oo ujeeddadaadana ku gudan karto, soo maa? Islaantani way riman tahay iyo uur bay leedahay, afka u kala macaan, soo maa? Haa, maqsuudku isku meel bay tagtaa, laakiin waxa weeyaan labada hadal kale macaan. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimku wuxuu ina baray, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad u sheegtaa baa lagu yidhi nebiga sal lla lay waslam, Allah ku leh, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalkuu ka fiican yahay dhah, bilatii hiya axsan. Xasan lama dhihin, midka wanaagsan lama dhihin, lakiin waxaa la yidhi midka ugu wanaagsan baa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Hadalka ugu wanaagsan waxaad u dooranaysaa, ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Hadalkaa dalabta leh shaytaan baa ka faa'iidaysanaya, ummadda ku fasaadinaya, colaad buu ku abuuraya, danihiisuu ka fushanaya. Hadalka marka ka ugu wanaagsan isticmaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Ilaahay ka baqa, hadal toosanna dhaha. Alla wuxuu ka ratibay hadalkaaga haddaad toosiso, yuslix lakum acmaalakum, acmaashaada kalea Ilaahay kuu hagaajinaya, dunuubtaadana waa dhaafayaa, waad liibaani. Laakiin hadalku hadduu kaa qalloocdo, qalloocata. Waa ka nabigu noo sheegay sal lla alay waslam, waagu markuu baryo xubnaha dhan waxay abhinayaan lisaanka, carabka. Markaasay ku leeyihin, war hooge, war habar qabe, war adigaan kugu xidhannahay, haddaad toostana waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanaya, Ilaahay nooga baq. Marka carabkaaga aad iyo aad hadalka kaa soo baxayaad wax ku toos ku saxayso ama ku naqdinayso ama ku bushinayso ha noqdo hadalka intaad heli karto, cibaaradaad heli karto midda ugu fiican dooro. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, ina almu'mina laysa billacaan wala altacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid lacnad badan, ma aha mid turid badan, ma aha mid faaxisha oo dhaqan xun, ma aha mid carab xun buu nebigu sal lla alay slm. Albadii, ruuxa afka xun ee aflagaadada badan ee hadalka xun baa badii la dhahaa. Mu'minku saa ma aha buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soomaalida hadda meelaha ay inta badan ay commentiga ay ku sameeyaan, waxaad arkaysaa inta badan waxay ka bilaabayaan bacay bay ka bilaabayaan. Tuug tuug dhalay buu ka bilaabaya, khaa'in khaa'in dhalay, xataa awowyadii iyo wuxuu gaadhay meelo fogfog. Wareedhama waxbaad saxaysaa mise waxa weeye waxbaad aflagaadaynaysaa? Aflagaadase xaggay gaadhaa sideedaba?
Aflagaadda xigee? Aflagaadda ninkeeday ku eg tahay. Aflagaadda sideedaba ninkayga ku eg tahay, aday ku dhibi, laakiin wax ma faa'iidayso, waxna ma saxdo, ma garat? Hadday kula qumanaato inaad hadalkan commenti ka bixiso ama aad tacliiqiso, ugu yaraan waxaad ku tacliiqisaa cibaaro fiican, hadal fiican, hadal muxuu ahaay, kelimo qiimo badan, soo maaret? Yacni hadduusan kula qumanayn xataa waxaad ku naqdinaysaa ha noqdo cibaaro wanaagsan. Nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam, u fiirso Caaisha xadiidkeeda, nebiga sal lla alay waslam waxaa u yimid dad yahuuda, dad yahuuda nebiga u yimid sal lla alay waslam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calayka yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, geeri korkaaga ha ahaato." U fiirso, waxay isu ekaysiinayaan assalaamu calaykum tii yay assaamu. Adigina aada ugu fiirsata mooye, assaamu iyo assalaamu ruux kuu soo galay miyaad kala saari kartaa? Waxay iska dhigeen inay salaamayaan oo kale. Markaasaa waxay u dusiyeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assalaamuna waa nabadgeliyo, assaamuna waa geeri. Ayib, markaasaa nebigu wuu fahmay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato." Muxuu ka gaabsaday nebigu? Kelimadii waa ka gaabsaday. Wacalaykum assaam ma dhihin, assaam, soo maarti? Kelimadii habaarkay waa ka gaabsaday, laakiin wuxuu ku gaabsaday wacalaykum, yacni intaa tidhina laydin yidhi waay, waxaa tidhi lagu yidhi. Ayib, markaasaa Caaisha waxay tidhi, hadalkii intaan maqlay baa waxaan ku yidhi: "Wacalaykum assaamu waddaamu, wacalaykum assaamu waddaamu, geerina korkiinna ha ahaato, cay iyo aflagaadana korkiinna ha ahaato." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: "Yaa Caaisha, laa takuunii faaxisha, Caaishay ha noqonin mid af xun." Yaa way cidday hadalka ku leedahay? Ma muslim ba? Waa yahuud, soo maa? Haddana waa yahuud nebiga habaaraysa oo si xun ula hadlaya, soo maa? Markay u jawaabtay ku tidhi wacalaykum assaamu waaddaam, wuxuu ku yidhi nebigo: "Caaishooy, afka ha xumaynin." Ayib, markaasaa waxaan idhi tiri: "Rasuulka Ilaahayow, miyaadan maqlina waxay ku leeyihiin?" Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Awalaysa qad radadtu calayhim aladii qaaluu? Aniga laftaydu soo sidaan u jawaabay soomaada maqlayn intay dhaheen oo edebsan unbaan ku idhi, wa calaykum baan idhi. Ee adiga maxaa ku geliyey assaamu wadaamu wallacnatu, hawlana maxaa ku geliyey? Soo maarata? Nebigu sal lla alay wasalam saasuu ahaa, ma jeclayn. Riwaayo kale waxay leedahay Axmed iyo keyrkii soo saaray, waxay tihi anoo nebiga la jooga sal lla alay waslam, nin reer yahuudeeda baa nebiga idan weydiistay, nebiga inuu usoo galo u idmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Assaamu calayka." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wacalayka." Waan fahmay bay tihi. Marka anugu mar labaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi, nebiguna wacalayka ugu jawaabay. Mar saddexaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi intaan ishayn waayey: "Bal assaamu calaykum waqadabu allah ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir." Ilaahay cadhadiis iyo geeriba korkiinna ha aha, doofaarrada iyo daanyeerada kuwii walaalaha la ahaayo. Xaggee ka wadaa? Soo reer Bani Israa'iil qaar ka mida doofaar looma bedelin, daanyeerro looma bedelin iyo doofaarro. Halkaasi marka doofaarro iyo daanyeeraad walaalo la ahaydeene, cadho Ilaahay iyo geeriba korkiinna ha ahaato. Atuxayuuna rasuul lahi sal lla lay slam bima lam yuxayi bihi illah? Ma nebiga waxaad ku salaamaysaan wuxuusan Ilaahay ku salaamin? Markaasaa nebigu ifiiriyey bay tidhi sal alla alay wasalam. Mah buu ku yidhi, Caaisha, aamus kada, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala atafaxusha buu yidhi. Ilaahay afxumadana ma jecla, afxumo in la iska raaraadiya dhaqan xumona ma jecla. Fuxshigu waa inay dabeecad kuu tahay, tafaxushkana waa inaad iska raaraadiso. Yani dabeecad kuuma ah, lakiin waad iska doondoonaysa. Labadaa midna Ilahay ma jecla buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadal bay dhaheen, faradadnaa calayhim, waana u jawaabnay, falam yadurunaa shayun walazimahum ilaa yowmi alqiyaama. Hadalkay dhaheen wax dhiba nooma geysanin, ayagana ilaa qiyaamada wuu laasimayaa oo iyagaa qaadaya eeddeeda, annagana wax dhiba nooma geysanin. Ayagaa isdhibay, soo maaha? Ayagaa isdhibay. Wax marka adiga inaad la caytanto la ficil ma ah.
Marka masaladaasi waa masale aad iyo aad muhiim u ah, in aflagaadada iyo caytanka iyo afxumada iyo xadgudubka wax ma soo kordhiyaan. Haddaad aragto ruux caytamayana, waxay daliil u tahay xumaantiisa, waxay daliil u tahay dadnimo xumadiisa, waxay daliil u tahay dhaqan xumadiisa, waxay daliil u tahay xujo xumadiisa. Ya wax laga hadlaya hadduu xujo u hayo oo daliil u hayo, muusan caytameene, waxbuu xujuu sheegi lahaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa man aflasa fi lxujati ittakaa cala lisaan baa la dhahaa. Ruuxii xujada waaya oo caydhoobo xujo waayaay, carabkuu cuskadaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waida jaa'ahum amru min almni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hadduu u yimaado arrin cabsi leh ama ammaan ku saabsan, ama cabsi iyo ammaan xumo ku saabsan, ama ammaanba ku saabsan hadduu u yimaado, way faafinayaan. Adaacuu bihi, iyagoon hubsanin. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, hadday u soo celin lahaayeen rasuulka iyo dadka taladooda haya, hadday u soo celin lahaayeenna, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa warka la soo baxaya ee sida ceel biyo laga soo saaray oo dhan iyagu la soo baxayaay, xaqiiqada way ogaan lahaayeen. Ehelkiisa may u celiyaan wey. Marka yaa ehel u ah? Rasuulkaa ehel u ah. Waxaa ehel u ah dadka taladooda gacanta ku hayay. Warkan soo yeedhay ma saxsan yahay, ma khaldan yahay? Ciddii la rabay inay u celiyaan iyagoon u celinin bay faafinayaan. Marka ehelkiisii inay u celiyaan bay ahayd buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaa la tilmaamay halkaa inuu shaytaanku bini aadamka ka soo geli karo, ku duufsan karayo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sal alla alay wasalam in cid walba ikhtisaaskiisa loo celiyo. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim wahayrihi, mara biqowmin yulaqixuun. Nebigu wuxuu soo maray qolyo beeraley ah oo beerahooda bacriminaya. Qaabka beeraha loo bacrimiyo, khaasatan timirta iyo wixii la mid ah, labkaa la soo qaadaa, kadibna ta dhadiga abaa maalan lagu bacrimiyaa. Marka iyagoo bacriminhaya buu soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: low lam tafcaluu la saluxa. Haddaydaan samayseenoo iskaba dayn lahaydeen, ya midhuhu way bixi lahaayeen, waana hagaagi lahaayeen. Markaasay faraha ka qaadeen. Nebigiiba hadduu yidhi alelaahay sidan way ku hagaagi, maxaaban dee isu dhibaynaaba, inaga daaya shaqadanba, waa la joojiyey. Fa kharaja shiisan, timirtii iyo midhihii waa ba'een, iyagoo waxay soo baxeen dhufaanan oo sakaraada. Ya dalagii waa ba'ay. Mar dambu fa mara bihi, mar dambuu soo maray nebigu sal ly slam beerihii oo ba'ay oo bacrimintii markay ka daayeen darteed la ba'ay iyo midhihii oo baaba'ay buu nebigu soo maray sal alla alay waslam, si xunaan si fiican u bixi. Markaasaa wuxuu yidhi: maa linakhlikum, waar geedihiinna timirtaa maxaa ku dhacay? Maxay timirtu u ba'day? Midhihiisa maxaa ku dhacay? Markaasaa waxay ku rasuulka Ilaahayow, hadda ka hor baad sidaa iyo sidaa nugu tidhi, kadibna warkaagii baan yeello, baashi waa iska daynay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: antum aclamu biamri dunyaakum, wixii adduunyadiinna arrimaheeda ku saabsan idinkaa u aqoon badan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay nebigu sal alla alay wasalam wixii beer ku saabsan, arrin adduunyana ah, khubaro waxaa ku ah beeralayda, soo maa? Goortii nebiga taladiisa sal alla alay wasalam arrintaasi ka dhalatay, wixii ka dambaysa wuxuu yidhi taladeeda iyo go'aankeeda iyo cilmigeeda idinkaa marka iska leh. Soo maarati? Ahlulikhtisaas waay, waa khubaro waay, waa beeraley. Waxaan tajribay ku ogaadeen in la bacrimiyo inay midhuhu ku fiicnaanayaan. Tajriba bini aadamku ku ogaaday. Tajribadii markay ku ogaadeenna nebigu sal lla lay slam tajribadoodii iyo ikhtisaaskoodii buu nebigu u daayay sal lla lay slam. Antum aclam biamri dunyaakum buu nebigu sal lla lay waslam. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidka waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Anas. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu sal lla lay waslam sidoo kale Cabdillahi bni Camr bni Caas baa laga wariyaa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, Abu Daawuud, Ibn Maaja, Nisaa'i baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: man tatababa walam yuclam minhu tibun qabla dalika fahuwa daamin. Ruuxii dhakhtar dhakhtar iska dhiga, dhakhtar iska yeel, horeyna laguma ogeyn inuu dhakhtar yahay, aayar intuu meel furtay ayuu bilaabay inuu dadka daawooyinka u qoro, inuu dadka wiisateeyo, inuu obreshiniyo qalliimo galo, hawluu galay, hawlii dhakhaatiirtuu galay. Horeyna muusan cilmiga dhakhtarnimada ma baraninoo laguma aqoonin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: fa huwa daamin, wixii dhibe uu geysto waa damaanayaa. Yaa ciddii daawadaa uu ku dilo, ciddii uu khatar geliyo, cidduu dhibaato u geysto waa loo haystaa. Sababtu maxay tahay? Leanna waxaan takhasuskiisii ma aha, soo maa? Hawshiisii hawlaan ahayn buu galay. Hawshan dhakhaatiir baa iska lahaa, adiguna dhakhtar ma tihid. Dadkanaad daawada u qorayso ee aad wiisitaynayso ee aad muxuu ahay dhaqallimada ku samaynayso, halis baad gelinaysa, halisgelinteedana adigaa mas-uuliyaddooda iskale. Baynamaa haddaad dhakhtar ahaan lahayd, hadduu dhakhtar yahay cala saxiix oo cilmiga bartay oo uu daacadnimo iyo dadaal isku daray, aqoontiina leeyahay, wixii si khalada uga dhacay ma loo haystaa mise looma haysto? Hadduu dadaalkiisa bixiyo waa masale ay fuqahadu ka doodaan. Laakiin xadiiska waxaa laga fahmayaa inuusan damaanaynin. Kan muxuu u damaanayaa? Leanna waxa weeye wuxuu u damaanayaa dakhala maa laa yacniih, wuxuusan lahayn buu galay. Shareecadu marka takhasuskay ictibaarinaysaa, dhakhaatiirta waxooda ha loo daayo, soo maarat? Beeralayda wixii beer takhasuska iyagaale waxooda ha looga dambeeyo, qaabkay beerihii waxooda u baxayaan, muxuu ahay, wahaakada. Waxaa ka mida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray Cabdullaahi bnu Zayd. Cabdullaahi bnu Zayd aadaanka markii la jidaynayay, xadiidka Axmed iyo ahlusunankaa soo saaray, aadaankan aynu aadaanno intaan la jidaynin ayaa waxaa laga tashaday maxaan salaadda isku ogeysiinaa. Qole waxay soo jeediyeen naaquuska yahuudda oo kale, qole waxay yidhahdeen nasaaradu waxay garaacaan oo kaleeto, wuxuun wakhtigii inuu galay la isku ogeysiiyo. Warkaasaa laga dooday, kadibna waa la kala tegey. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Zayd ayaa marka riyooday. Wuxuu ku riyooday aadaankan hadda aan aadaanayn salaadda isku ogeysiino wakhtigeedii inuu galay. Markuu waagu u baryey ayuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, kadibna wuxuu u sheegay riyadii uu arkay. Aadaanka allahu akbar, allahu akbar, aadaankan ayaa riyo loogu keenay. Riyadii buu nebiga u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: innaha la ru'ya xaq in sha allah, waa riyo xaqa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Faqum maca Bilaal. Meeshaa maxaa la rabay marka? Ninkan isagaa soo riyooday, isagaa hawshan ilaahay ku karaameeyey, isagaa nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Soo isaga aadaan in la yidhahdo ma ahayn oo lagu fadilo la yidhahdo kac istaagoo aadaanka bilow. Nebigu ma dhihin sal lla alay slam, wuxuu yidhi kac tago, faalqi calayha, faqum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'yta falyu'adin bihi buu nabi sal alla alay wasalam. Intaad Bilaal u tagto oo aad yacni dul istaagto, wixii aad maqashay u yeedhi, asaguna ha ku aadaamo. Ayib, falyu'adin bihi, ha ku aadaamo. Sababtu maxay tahay? Fainahu andaa sawtan minka buu nebigu sal lla alay wasalam, asagaa kaa cod dheer. Aadaankuna muxuu u baahan yahay? Aadaanku wuxuu u baahan yahay cod dheeri iyo dadka in la maqashiyo, soomaa? Mikrofoonna ma jirin, bannaanka inta la istaaga unbaa un lagu dhufan jiray. Marka raggu siday u kala cod dheer yihiin ayaa hawshan loo kala lahaa. Ninkan ku riyooday hawshaba keenay waxa looga wareejiyey sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye takhasuskii baa laga leeyahay, soo maa? Ninkanaa ka mudan oo codkii dadka lagu gaadhsiin lahaa ka sita. Saas daraaddeed buu nebigu yidhi u yeedhi, ku dulrid, asagu ha aadaamo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu yidhi faqumtu maca Bilaalin fajacaltu ulqiihi calayhi wayu'adinu bihi. Bilaal baan u tegey, waan ku dul yani waa u yeeriyey, waa u meerinayey, isaguna wuu aadaamayey buui. Marka sidaas wey in yani wax weeyaan takhasuska la ictibaariyo oo lagu kala dambeeyo. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyagoo ardadiisa wada ahaa oo isaga wax ka wada qaatay ayaa haddana midba ilaahay dhinac dhinac buu ilaahay u badiyey.
Xadiiska arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin, waashaduhum fii diin illahi Cumar, waasdaquhum xayaan Cuthmaan, waaqra'uhum likitaabi illahi Ubay bnu Kacab, waafraduhum Zayd bnu Thaabit, waaclamhum bilxalaali walxaraam Mucaadi bnu Jabal. U fiirso, mid waxaa la yidhi ugu naxariis badan yahay saxaabada, mid waxaa la yidhi arrimaha diinta ugu adag yahay, mid waxaa la yidhi waa ugu xishood badan yahay, mid waxaa la yidhi qur-aanku ugu sitaa Ubay ibnu Kacab, mid waxaa la yidhi cilmiga faraa'idku ugu yaqaanaa Zayd ibnu Thaabit, mid waxaa la yidhi xalaashiiyo xaaraanta ugu yaqaanaa Mucaad ibnu Jabal. Soo ma aragta? Mid xagga ammaanada Abu Cubayd ibnu Jaraax. Hal macallin bay leeyihin hadda ogo raggaas, hal macallin waay. Laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu geliyey mawaahib ah, midba inuu dabeecad u badiyo ama cilmi mucayan ah takhasuskiisa inuu Ilaahay siiyo. Marka arrintaasi waa arrin muhima, khaasatan waayahan dambe oo ay wax isku dhex yaaceen. Waxaad arkaysaa nin aan cilmiga caafimaadku u bilownayn oo dhakhaatiirtii la murmaya. Waxaad arkaysaa mid aan cilmiga diinta waxba ka aqoonin, laa kitaab walaa sunna aan ka aqoonin, oo wadaadadii ku dheggan oo laga lagu bixi la'yay, waxna ma yaqaan. Soo maaret? Wahaakadaa culuumta kalena saas waaye. Culuumta takhasuskeeda in laysku tixgeliyo oo laysku ixtiraamo waa mabda. Adoon cilmigan takhasuskiisii cidda kaalahayd ha kula murmin haddaadan garanayn. Ayib, waxaa ka mid ah oo qodobka shanaadi uu yahay dadka hadalkooda iyo waxa aad naqdinayso cidda uu ka soo fulay hadduu muslim yahay, in aad wejiyada hadalku qaadan karo midka ugu fiican inaad ku xambaarto, malahana aad u wanaajiso muslimiinta, haddaan wax kale kuu soo bixinoo cad. Asalku waxa weeyaan ruuxa muslimka ah in uu niyaddiisuna wanaagsan tahay, dhaqankiisuna wanaagsan yahay, yacni wuxuu ku kacana uu saxsan yahay, saasaa asal ah. Sidaas daraaddeed haddii ay kaaga soo baxdo waxaad isleedahay waa khaldan yahay, malaha u wadaaji, malaha wanaaji. Haddaad saxaysana hadalkaad ku saxayso iyo cibaaradaad isticmaalayso iyo erey bixintaada waxaad ka dhigtaa isticmaashaa midda ugu fiican. Ha caytamin, ha aflagaadoonin, ha xadgudbin. Maqsuudkaagu maaha inaad ruuxa dhaawacdo, maqsuudkaagu wax weeyaan inaad wax caddayso waaye. Ayib, maxaa yeelay ruuxa mu'minka asalhaan in xumaan loo maleeyo ama laga malaystaay waa khilaafu lasli waay. Nabigeenu sal lla lay waslam xadiidkii culimada qaarkood ay taxsiiniyeen waa kii rasuulku lahaa sal lla lay wasalam kacbada markuu ka hadlayay, maa atyabuk wa atyaba riixak, yacni wuxuu yidhi udgoon badnidaa yaa wanaagsanidaa yaa kaa wanaagsan oo udgoonkaagu badanaa oo xurmadaadu weynaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi kacbada waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan mink. Ilaahay baan ku dhaartaye mu'minka xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn xurmadaada. Kacbadiiya wey macnaha. Kacbada iyo mu'minka keebaa xurmo weyn? Mu'minkaa xurmo weyn, soo maa? Mu'minkaa xurmo weyn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, maaluhu wa damuhu wa an laa yudanna bihi ilaa khayran. Dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo inaan loo malaynin waxaan khayr ahayn, inaan xumaan lagu tuhmin. Soo maaret? Wax cad la helo mooyo inaan layska tuhmin. Ayib, saas daraaddeed ayaa la doonayaa hadalka haddaabaad u heli karto meel fiican. Hadal waa margi, waa kolba dhankiis loo jiida waay. Haddii hadalkani macno fiicanna uu yeelan karo iyo ujeeddo fiican, macno khaldanna yeelan karayo, macnaha wanaagsan ku xambaar, malahana wanaaji. Sidaas waay. Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu baa laga wariyaa, walow sanadkiisa dacfi ku jiro, inuu dhihi jiray: laa tadunnanna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday ama qoraalkiisuna waa la mide, ha u malaynin xumaan, ha u malaynin, adigoo heli kara meel wanaagsan inaad marisood ku xambaarto, adoo weji wanaagsan u heli kara, tafsiir fiican u heli kara, ta'wiil fiican ku xambaari karaya, dhanka xun ha aadin, daqsi oo kale ha noqonin.
Daqsiga meesha wanaagsan iyo meesha udgaysa iyo jidhka inta nadiifta intuu ka leexdo, boogta iyo carunkeeduu aadaa sidiisaba, boogta iyo carunkeeda. Marka dabeecad ha yeelanin daqsi oo kale. Ruuxa intiisii wanaagsanayd iyo wanaaggiisii hadalkiisa qaybaha fiican intaad ka tagto inaad uun qaybta dhaawaca keliya ta abbaarto, waa dabeecad daqsi, waa dabeecad bini aadan maaha. Sidaas daraaddeed haddaad meel fiican u heli karto raadi, cudurdaar u raadi. Sidaas wey macnaha. Hadallo badanoo sidaasa ayaa salafkii ka sugan. Ha samaynin marnaba oo iska jir inaad dadka niyadooda gaadho. Qasadka ruuxa iyo ujeeddada uu leeyahay hadalkiisa haddayna ku caddayn, wixii hadalka dhaafsiisanoo ka dambeeya, qasadka bini aadamka iyo niyadiisu qalbigay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed qalbiga bini aadamka ha gaadhin, qalbiga Ilaahay baa waxa ku jira. Sidaas daraaddeed ku gaabso daahirka, ku gaabso. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninka gaalkaee saxaabada laayey dabagalay ee muxuu ahay laa ilaaha ila allah markuu yidhi dilay, uu rasuulku ku yidhi sal alla alay wasalam, laa ilaaha illa allah xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada? Uu rasuulku ilaahay wuu isku ilaalinaya, naf baa qabatay, laa ilaaha ila allah daacad kama ahayn. Nebigu muxuu ku yidhi? Ya wuxuu ku yidhi nebigu sal lla alay wasalam, hallaa shaqaqta sadrahu buu ku yidhi, laabtiisa maxaad u jeexi weyday? Aada ogaatid ujeeddadu hadalka uu yidhi, ma daacad bay ka ahaydoo miyuu islaamahay mise naftaa u geyso wuu ku badbaadayey? Aada ogaatid labadaa midka ku jiree, ma laabtiisa maad jeexdi buu ku yidhi, ma laabtiisaad jeexday? Marka yaani bini aadamka nawaayaadkiisa iyo maqaasidiisa iyo qaraa'in iyo adila cadcad in loo helo mooye, asalku wax weeyaan salaame in lagu xambaaro. Ayib, qodobka lixaadi wax weeyaan markaad ama qoraal wax ku naqdinayso, wax ku saxayso, ama hadal wax ku saxayso, in aad wanaajiso cibaaraadkaad isticmaalayso. Taa waxay ahayd hore, waxay ahayd in malaha ruuxa la hagaajiyo, maraxa inaad hagaajiso. Tan dambena waxa weeye cibaaradaad isticmaalayso iyo hadalkaad isticmaalayso inuu noqdo hadal muhadab ah, hadal la tirfactiray, qurux badan, macaan, inaad muhimadda ku gudato. Ilin muhimaddaadu inaad wax caddayso un soo ma ahayn. Hadal qalloocsan oo dalab leh oo khariban oo cay iyo aflagaada intaad isticmaali lahayd, hadal wanaagsan raadi oo ujeeddadaadana ku gudan karto, soo maa? Islaantani way riman tahay iyo uur bay leedahay, afka u kala macaan, soo maa? Ha, maqsuudku isku meel bay tagtaa, laakiin waxa weeyaan labada hadal kale macaan. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimku wuxuu ina baray, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad u sheegtaa baa lagu yidhi nebiga sal lla alay waslam, Allah ku leh, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalkuu ka fiican yahay dhaha, bilatii hiya axsan. Xasan lama dhihin, midka wanaagsan lama dhihin, lakin waxaa la yidhi midka ugu wanaagsan baa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Hadalka ugu wanaagsan waxaad u dooranaysaa, ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Hadalkaa dalabta leh shaytaan baa ka faa'iidaysanaya, ummadda ku fasaadinaya, colaad buu ku abuuraya, danihiisuu ka fushanaya. Hadalka marka ka ugu wanaagsan isticmaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Ilaahay ka baqa, hadal toosanna dhaha. Alla wuxuu ka ratibay hadalkaaga haddaad toosiso, yuslix lakum acmaalakum, acmaashaada kalea Ilaahay kuu hagaajinaya, dunuubtaadana waa dhaafayaa, waad liibaani. Laakiin hadalku hadduu kaa qalloocdo, qalloocata. Waa ka nabigu noo sheegay sal lla alay waslam, waagu markuu baryo xubnaha dhan waxay abhinayaan lisaanka, carabka. Markaasay ku leeyihin, war hooge, war habar qabe, war adigaan kugu xidhannahay, haddaad toostana waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanaya, Ilaahay nooga baq. Marka carabkaaga aad iyo aad hadalka kaa soo baxayad wax ku toos ku saxayso ama ku naqdinayso ama ku bushinayso ha noqdo hadalka intaad heli karto, cibaaradaad heli karto midda ugu fiican dooro. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, ina almu'mina laysa billacaan wala altacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid lacnad badan, Ma aha mid durid badan, ma aha mid faaxisha oo dhaqan xun, ma aha mid carab xun buu nebigu sal lla lay slm. Albadii, ruuxa afka xun ee aflagaadada badan ee hadalka xun baa badii la dhahaa. Muuminku saa ma aha buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soomaalida hadda meelaha ay inta badan ay commentiga ay ku sameeyaan, waxaad arkaysaa inta badan waxay ka bilaabayaan bacay bay ka bilaabayaan. Tuug tuug dhalay buu ka bilaabaya, khaa'in khaa'in dhalay, xataa awowyadii iyo wuxuu gaadhay meelo fogfog. Wareedhama waxbaad saxaysaa mise waxa weeye waxbaad aflagaadaynaysaa? Aflagaadase xaggey gaadhaa sideedaba? Aflagaadda xaggey? Aflagaadda ninkeeday ku eg tahay. Aflagaadda sideedaba ninkeyga ku eg tahay, aday ku dhibi, laakiin wax ma faa'iidayso, waxna ma saxdo, ma garat? Hadday kula qumanaato inaad hadalkan commenti ka bixiso ama aad tacliiqiso, ugu yaraan waxaad ku tacliiqisaa cibaaro fiican, hadal fiican, hadal muxuu ahaay, kelimo qiimo badan, soo maaret? Yacni hadduusan kula qumanayn xataa waxaad ku naqdinaysaa ha noqdo cibaaro wanaagsan. Nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam, u fiirso Caaisha xadiidkeeda, nebiga sal lla lay waslam waxaa u yimid dad yahuuda, dad yahuuda nebiga u yimid sal lla lay waslam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calayka yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, geeri korkaaga ha ahaato." U fiirso, waxay isu ekaysiinayaan assalaamu calaykum tii yay assaamu. Adiga inaad aada ugu fiirsata mooye, assaamu iyo assalaamu ruux kuu soo galay miyaad kala saari karta? Waxay iska dhigeen inay salaamayaan oo kale, markaasaa waxay u dusiyeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assalaamuna waa nabadgeliyo, assaamuna waa geeri. Ayib, markaasaa nebigu wuu fahmay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato." Muxuu ka gaabsaday nebigu? Kelimadii waa ka gaabsaday. Wacalaykum assaam ma dhihin, assaam, soo maarti? Kelimadii habaarkay waa ka gaabsaday, laakiin wuxuu ku gaabsaday wacalaykum, yacni intaa tidhina laydin yidhi waay, waxaa tidhi lagu yidhi. Ayib, markaasaa Caaisha waxay tidhi, hadalkii intaan maqlay baa waxaan ku yidhi: "Wacalaykum assaamu waddaamu, wacalaykum assaamu waddaamu, geerina korkiinna ha ahaato, cay iyo aflagaadana korkiinna ha ahaato." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: "Yaa Caaisha, laa takuunii faaxisha, Caaishay ha noqonin mid af xun." Yaa way cidday hadalka ku leedahay? Ma muslim ba? Waa yahuud, soo maa? Haddana waa yahuud nebiga habaaraysa oo si xun ula hadlaya, soo maa? Markay u jawaabtay ku tidhi wacalaykum assaamu waaddaam, wuxuu ku yidhi nebigo: "Caaishooy, afka ha xumaynin." Ayib, markaasaa waxaa idhi tiri: "Rasuulka Ilaahayow, miyaadan maqlina waxay ku leeyihiin?" Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Awalaysa qad radadtu calayhim aladii qaaluu? Aniga laftaydu soo sidaan u jawaabay soomaada maqlayn intay dhaheen oo edebsan unbaan ku idhi wa calaykum baan idhi. Ee adiga maxaa ku geliyey assaamu wadaamu wallacnatu, howlana maxaa ku geliyey? Soo maarti? Nebigu sal lla lay wasalam saasuu ahaa, ma jeclayn. Riwaayo kale waxay leedahay Axmed iyo keyrkii soo saaray, waxay tihi anuu nebiga la jooga sal lla lay waslam, nin reer yahuudeeda baa nebiga idan weydiistay, nebiga inuu u soo galo u idmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Assaamu calayka." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wacalayka." Waan fahmay bay tihi. Marka anugu mar labaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi, nebiguna wacalayku ugu jawaabay. Mar saddexaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi intaan ishayn waaye: "Bal assaamu calaykum waqadabu allah ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir." Ilaahay cadhadiis iyo geeriba korkiinna ha aha, doofaarrada iyo daanyeerada kuwii walaalaha la ahaayo. Xaggee ka waddaa? Soo reer Bani Israa'iil qaar ka mida doofaar looma bedelin, daanyeerro looma bedelin iyo doofaarro. Halkaasi marka doofaarro iyo daanyeeraad walaalo la ahaydeene, cadho Ilaahay iyo geeriba korkiinna ha ahaato. Atuxayuuna rasuul lahi sal lla lay slam bima lam yuxayihi bihi illah? Ma nebiga waxaad ku salaamaysaan wuxuusan Ilaahay ku salaamin? Markaasaa nebigu i fiiriyey bay tidhi sal alla alay wasalam. Mah buu ku yidhi, Caaisha aamus kada, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala atafaxusha buu yidhi.
Ilaahay afxumadana ma jecla, afxumo in layska raaraadiya dhaqan xumona ma jecla. Fuxshigu waa inay dabeecad kuu tahay, tafaxushkana waa inaad iska raaraadiso. Yani dabeecad kuuma ah, lakin waad iska doondoonaysa. Labadaa midna Ilahay ma jecla buu nabigu ku yuri sal lla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadal bay dhaheen, faradadnaa calayhim, waana u jawaabnay, falam yadurunaa shayun walazimahum ilaa yowmi alqiyaama. Hadalkay dhaheen wax dhiba nooma geysanin, ayagana ilaa qiyaamada wuu laasimayaa oo iyagaa qaadaya eeddeeda, annagana wax dhiba nooma geysanin. Ayagaa isdhibay soo maaha, ayagaa isdhibay. Wax marka adiga inaad la caytanto laa ficil ma ah. Marka masaladaasi waa masale aad iyo aad muhiim u ah, in aflagaadada iyo caytanka iyo afxumada iyo xadgudubka wax ma soo kordhiyaan. Haddaad aragto ruux caytamayana, waxay daliil u tahay xumaantiisa, waxay daliil u tahay dadnimo xumadiisa, waxay daliil u tahay dhaqan xumadiisa, waxay daliil u tahay xujo xumadiisa. Ya wax laga hadlaya hadduu xujo u hayo oo daliil u hayo, muusan caytameene, waxbuu xuju sheegi lahaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa man aflasa fi lxujati ittakaa cala lisaan baa la dhahaa. Ruuxii xujada waaya oo caydhoobo xujo waayaay, carabkuu cuskadaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waida jaa'ahum amru min almni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hadduu u yimaado arrin cabsi leh, cabsi leh ama ammaan ku saabsan, ama cabsi iyo ammaan xumo ku saabsan, ama ammaanba ku saabsan, hadduu u yimaado way faafinayaan, adaacuu bihi, iyagoon hubsanin. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, hadday u soo celin lahaayeen rasuulka iyo dadka taladooda haya, hadday u soo celin lahaayeenna, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa warka la soo baxaya ee sida ceel biyo laga soo saaray oo dhan iyagu la soo baxayaay, xaqiiqada way ogaan lahaayeen. Ehelkiisa may u celiyaan wey. Marka yaa ehel u ah? Rasuulkaa ehel u ah. Waxaa ehel u ah dadka taladooda gacanta ku hayay. Warkan soo yeedhay ma saxsan yahay, ma khaldan yahay? Ciddii la rabay inay u celiyaan iyagoon u celinin bay faafinayaan. Marka ehelkiisii inay u celiyaan bay ahayd buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Kadib waxaa la tilmaamay halkaa inuu shaytaanku bini aadamka ka soo geli karo, ku duufsan karayo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sal alla alay wasalam in cid walba ikhtisaaskiisa loo celiyo. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim wahayrihi, mara biqowmin yulaqixuun. Nebigu wuxuu soo maray qolyo beeraley ah oo beerahooda bacriminaya. Qaabka beeraha loo bacrimiyo, khaasatan timirta iyo wixii la mid ah, labkaa la soo qaadaa, kadibna ta dhadiga abaa maalan lagu bacrimiyaa. Marka iyagoo bacriminhaya buu soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, low lam tafcaluu la saluxa, haddaydaan samayseenoo iskaba dayn lahaydeen, ya midhuhu way bixi lahaayeen waana hagaagi lahaayeen. Markaasay faraha ka qaadeen. Nebigiiba hadduu yidhi alelaahay sidan way ku hagaagi, maxaaban dee isu dhibaynaaba, inaga daaya shaqadanba, waa la joojiyey. Fa kharaja shiisan, timirtii iyo midhihii waa ba'een, iyagoo waxay soo baxeen dhufaanan oo sakaraada, ya dalagii waa ba'ay. Mar dambu mara bihi, mar dambuu soo maray nebigu sal ly slam, beerihii oo ba'ay oo bacrimintii markay ka daayeen darteed la ba'ay iyo midhihii oo baaba'ay buu nebigu soo maray sal alla alay waslam, si xunaan si fiican u bixi. Markaasaa wuxuu yidhi, maa linakhlikum, waar geedihiinna timirtaa maxaa ku dhacay? Maxay timirtu u ba'day? Midhihiisa maxaa ku dhacay? Markaasaa waxay ku rasuulka ilaahayow, hadda ka hor baad sidaa iyo sidaa nugu tidhi, kadibna warkaagii baan yeello, baashi waa iska daynay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, antum aclamu biumuuri biamri dunyaakum, wixii adduunyadiinna arrimaheeda ku saabsan idinkaa u aqoon badan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay nebigu sal alla alay wasalam wixii beer ku saabsan arrin adduunyana ah khubaro waxaa ku ah beeralayda. Soo.
Soo maa goortii nebiga taladiisa sal alla alay wasalam arrintaasi ka dhalatay, wixii ka dambaysay wuxuu yidhi taladeeda iyo go'aankeeda iyo cilmigeeda idinkaa marka iska leh. Soo maarati ahlulikhtisaas waay, waa khubaro waay, waa beereley. Waxaan tajribay ku ogaadeen in la bacrimiyo inay midhuhu ku fiicnaanayaan, tajriba bini aadamku ku ogaaday. Tajribadii markay ku ogaadeenna nebigu sal lay slam tajribadoodii iyo ikhtisaaskoodii buu nabigu u daayay sal lay slam. Antum aclam biamri dunyaakum buu nebigu sal lay waslam. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidka waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Anas. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu sal lay waslam sidoo kale Cabdillahi bni Camr bni Caas baa laga wariyaa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, Abu Daawuud, Ibn Maaja, Nisaa'i baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: man tatababa walam yuclam minhu tibun qabla dalika fahuwa daamin. Ruuxii dhakhtar dhakhtar iska dhiga, dhakhtar iska yeel, horeyna laguma ogeyn inuu dhakhtar yahay, aayar intuu meel furtay ayuu bilaabay inuu dadka daawooyinka u qoro, inuu dadka wiisateeyo, inuu obreshiniyo qalliimo galo, hawluu galay, hawlii dhakhaatiirtuu galay. Horeyna muusan cilmiga dhakhtarnimada ma baraninoo laguma aqoonin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: fa huwa daamin, wixii dhibe uu geysto waa damaanayaa. Yaa ciddii daawadaa uu ku dilo, ciddii uu khatar geliyo, cidduu dhibaato u geysto waa loo haystaa. Sababtu maxay tahay? Leanna waxaan takhasuskiisii ma aha, soo maa? Hawshiisii hawlaan ahayn buu galay. Hawshan dhakhaatiir baa iska lahaa, adiguna dhakhtar ma tihid. Dadkanaad daawada u qorayso ee aad wiisitaynayso ee aad muxuu ahay dhaqallimada ku samaynayso, halis baad gelinaysa, halisgelinteedana adigaa mas-uuliyaddooda iska leh. Baynamaa haddaad dhakhtar ahaan lahayd, hadduu dhakhtar yahay cala saxiix oo cilmiga bartay oo uu daacadnimo iyo dadaal isku daray, aqoontiina leeyahay, wixii si khalada uga dhacaayay ma loo haystaa mise looma haysto? Hadduu dadaalkiisa bixiyo waa masale ay fuqahadu ka doodaan. Laakiin xadiiska waxaa laga fahmayaa inuusan damaanaynin. Kan muxuu u damaanayaa? Leanna waxa weeye wuxuu u damaanayaa dakhala maa laa yacniih, wuxuusan lahayn buu galay. Shareecadu marka takhasuskay ictibaarinaysaa, dhakhaatiirta waxooda ha loo daayo, soo maaragti? Beeralayda wixii beer takhasuska iyagaale waxooda ha looga dambeeyo, qaabkay beerihii waxooda u baxayaan, muxuu ahay, wahaakada. Waxaa ka mida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray Cabdullaahi bnu Zayd. Cabdullaahi bnu Zayd aadaanka markii la jidaynayay, xadiidka Axmed iyo ahlu sunankaa soo saaray, aadaankan aynu aadaanno intaan la jidaynin ayaa waxaa laga tashaday maxaan salaadda isku ogeysiinaa. Qole waxay soo jeediyeen naaquuska yahuudda oo kale, qole waxay yidhahdeen nasaaradu waxay garaacaan oo kaleeto, wuxuun wakhtigii inuu galay la isku ogeysiiyo. Warkaasaa laga dooday, kadibna waa la kala tegey. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Zayd ayaa marka riyooday. Wuxuu ku riyooday aadaankan hadda aan aadaanayn salaadda isku ogeysiinno wakhtigeedii inuu galay. Markuu waagu u baryey ayuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, kadibna wuxuu u sheegay riyadii uu arkay. Aadaanka allahu akbar, allahu akbar, aadaankan ayaa riyo loogu keenay. Riyadii buu nebiga u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: innaha la ru'yaa xaq in sha allah, waa riyo xaqa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Faqum maca Bilaal. Meeshaa maxaa la rabay marka? Ninkan isagaa soo riyooday, isagaa hawshan ilaahay ku karaameeyey, isagaa nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Soo isaga aadaan in la yidhahdo ma ahayn oo lagu fadilo la yidhahdo kac istaagoo aadaanka bilow. Nebigu ma dhihin sal lla alay slam, wuxuu yidhi kac tago, faalqi calayha, faqum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'ayta falyu'adin bihi buu nabi sal alla alay wasalam. Intaad Bilaal u tagto oo aad yacni dul istaagto, wixii aad maqashay u yeedhi, asaguna ha ku aadaamo. Ayib, falyu'adin bihi, ha ku aadaamo. Sababtu maxay tahay? Fainahu andaa sawtan minka buu nebigu sal lla alay wasalam, asagaa kaa cod dheer. Aadaankuna muxuu u baahan yahay? Aadaanku wuxuu u baahan yahay cod dheeri iyo dadka in la maqashiyo, soomaa? Mikrofoonna ma jirin, bannaankii ta la istaaga unbaa un lagu dhufan jiray. Marka raggu siday u kala cod dheer yihiin ayaa hawshan loo kala lahaa. Ninkan ku riyooday hawshaba keenay waxa looga wareejiyey sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye takhasuskii baa laga leeyahay.
Soo maa ninkanaa ka mudan oo codkii dadka lagu gaadhsiin lahaa ka sita. Saas daraaddeed buu nebigu yidhi u yeedhi, ku dulrid, asagu ha aadaamo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu yidhi faqumtu maca Bilaalin fajacaltu ulqiihi calayhi wayu'adinu bihi. Bilaal baan u tegey, waan ku dul, yani waa u yeeriyey, waa u meerinayey, isaguna wuu aadaamayey buu yidhi. Marka sidaas wey in yani wax weeyaan takhasuska la ictibaariyo oo lagu kala dambeeyo. Saxaabadii nebiga sal alla alay waslam iyagoo ardadiisa wada ahaa oo isaga wax ka wada qaatay ayaa haddana midba Ilaahay dhinac dhinac buu Ilaahay u badiyey. Xadiiska arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin, waashaduhum fii diin illahi Cumar, waasdaquhum xayaan Cuthmaan, waaqra'uhum likitaabi illahi Ubay bnu Kacab, waafraduhum Zayd bnu Thaabit, waaclamuhum bilxalaali walxaraam Mucaadi bnu Jabal. U fiirso, mid waxaa la yidhi uu ugu naxariis badan yahay saxaabada, mid waxaa la yidhi arrimaha diinta ugu adag yahay, mid waxaa la yidhi waa ugu xishood badan yahay, mid waxaa la yidhi qur-aanku ugu sitaa Ubay ibnu Kacab, mid waxaa la yidhi cilmiga faraa'idku ugu yaqaanaa Zayd ibnu Thaabit, mid waxaa la yidhi xalaashiiyo xaaraantu ugu yaqaanaa Mucaad ibnu Jabal. Soo ma aragti? Mid xagga ammaanada Abu Cubayd ibnu Jaraax. Hal macallin bay leeyihin hadda ogo raggaas, hal macallin waay. Laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu geliyey mawaahib ah, midba inuu dabeecad u badiyo ama cilmi mucayan ah takhasuskiisa inuu Ilaahay siiyo. Marka arrintaasi waa arrin muhima, khaasatan waayahan dambe oo ay wax isku dhex yaaceen. Waxaad arkaysaa nin aan cilmiga caafimaadku u bilownayn oo dhakhaatiirtii la murmaya. Waxaad arkaysaa mid aan cilmiga diinta waxba ka aqoonin, laa kitaab walaa sunna aan ka aqoonin, oo wadaadadii ku dheggan oo laga lagu bixi la'yay, waxna ma yaqaan. Soo maaret? Wahaakadaa culuumta kalena saas waaye. Culuumta takhasuskeeda in laysku tixgeliyo oo laysku ixtiraamo waa mabda. Adoon cilmigan takhasuskiisii cidda kaalahayd ha kula murmin haddaadan garanayn. Ayib, waxaa ka mid ah oo qodobka shanaadi uu yahay dadka hadalkooda iyo waxa aad naqdinayso cidda uu ka soo fulay hadduu muslim yahay in aad wejiyada hadalku qaadan karo midka ugu fiican inaad ku xambaarto, malahana aad u wanaajiso muslimiinta, haddaan wax kale kuu soo bixinoo cad. Asalku waxa weeyaan ruuxa muslimka ah in uu niyaddiisuna wanaagsan tahay, dhaqankiisuna wanaagsan yahay, yacni wuxuu ku kacana uu saxsan yahay, saasaa asal ah. Sidaas daraaddeed haddii ay kaaga soo baxdo waxaad isleedahay waa khaldan yahay, malaha u wadaaji, malaha wanaaji. Haddaad saxaysana hadalkaad ku saxayso iyo cibaaradaad isticmaalayso iyo erey bixintaada waxaad ka dhigtaa isticmaashaa midda ugu fiican. Ha caytamin, ha aflagaadoonin, ha xadgudbin. Maqsuudkaagu maaha inaad ruuxa dhaawacdo, maqsuudkaagu wax weeyaan inaad wax caddayso waaye. Ayib, maxaa yeelay ruuxa mu'minka asalahaan in xumaan loo maleeyo ama laga malaystaayey waa khilaafu lasli waaye. Nabigeenu sal lla alay waslam xadiidkii culimada qaarkood ay taxsiiniyeen waa kii rasuulku lahaa sal alla alay wasalam kacbada markuu ka hadlayay, maa atyabuk wa atyaba riixak, yacni wuxuu yidhi udgoon badnidaa yaa wanaagsanidaa yaa kaa wanaagsan oo udgoonkaagu badanaa oo xurmadaadu weynaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi kacbada waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minka. Ilaahay baan ku dhaartee mu'minka xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn xurmadaada. Kacbadiiya wey macnaha. Kacbada iyo mu'minka keebaa xurmo weyn? Mu'minkaa xurmo weyn, soo maa? Mu'minkaa xurmo weyn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, maaluhu wa damuhu wa an laa yudanna bihi ilaa khayran. Dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo inaan loo malaynin waxaan khayr ahayn, inaan xumaan lagu tuhmin. Soo maaret? Wax cad la helo mooyo inaan layska tuhmin.